Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa magacay waa Xasan Cabdi Caraale Jigraale oo ka maqnaa masaaxadan miidhiyayaasha in badan. Marka ugu horeysa, Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda iyo dowladdeedaba waa salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo saaka rabshada ka jirta Ceelafweyn ee dhammaan weyday. Waxa ay ku saabsan tahay oo ku salaysan tahay cidda baasiinka dabka lagu shubayee ololinaysa haysana waa la ysla qiray. Dowladdii Siilaanyo way qirtay in ay tahay xukuumaddu aanay ka madhnayn. Waa sidaasaanu ugala hadalnay. Waxaanu Siilaanyo suuro geli mayso dagaal ku suntan Idarays iyo Habar Jeclo, waa Habar Jeclaysan. Waxaan sidaa u leeyahay, dee madaxweynuhu qoyskiisii ayaa marka wax meel la soo joogo laba nin ma dhammayn karo. Marka hore laba nin oo bacaha meesha la yidhaahdo Baadi Qariyana loo yaqaano ayay ka bilaabantay. Hadalku wuxuu ku jirnaa in madaxweynuhu yidhahdo labadaba anaa bixiya, iska kala taga. Dowladdu danbay ka lahayd dagaalkaa. Markii ugu horreysana dowladda Kulmiye sirteedii waxay noqotay inay Kalshaale dagaal ka bilowdo intaanay 3 biloodba jirin. Taa waa lasoo afjaray, si yar baanu u afjaray. Waxaanu ku baaqnay inan askari reer hebeli ku dhimanayn halkaa, macnaha anshaacaba ka qaaday askari Habaryoonisa baanu sidaanu hadalka u dhignay berigaas. Waayo kaas waa afku ay dabee dabkii waa lasoo raray, Ceelaf bay dowladdu dhex dhigtay. Xaqiiq weeye, way dhacday. Dowladda ciddii ka tirsanayd ee qoladiisa ahayd ayaa ka daacad noqon weyday, danna ay u ahayd, waxay kala ahayd iyadaa og. Waxaa sidaa u daliila inay sidaa ahayd Habar Jeclo u midaysnayd dagaalkaa. Anigu shaacaan hadalka ka qaada, runtuna kama raysto hadalku. Waxaan sidaa u leeyahay, dowladda xukuumadda gacanta waxa ku haysatay Habar Jeclo. Waftiga wasiiro ee ay soo dirtaa mar walba waxa u madaxahaa nin Habar Jecla, ama ina Xaasha noqdo, ina Kaahin ha noqdo, haddii ay baydankeeda leeyahay. Kolley iyo kolleyba waxa u madax ahaa waftiga imanaya Ceelaf Weyn ee labadaa qolo dhexdhexaadinaya nin Habar Jeclaa. Okay, waa laga wada hadloo, Siilaanyo waa ka wada hadalnay. Waxaanu waryaa bahalka kada Garxajis iyo baad isu diraysaa haddaad daacad ka tahay iyo Habar Jeclo. Wuu yeelay, khayr Allah siiyo. Garxajis iyo Habar Jecla Ceelaf Weyn kaga wada hadlay, boon baa la kala qoray, waxbaa loo kala tiriyey. Maalin cad bay ahayd, sanad baa lagu kala maqnaataa oo ay ku deganayd. Waayahay, taa waxaa ka dambeeyey in ololo la galay markii nabadgelyadaasu dhacday oo Garxajis iyo Habar Jeclo loo wada hadlay oo xaqiiqo ahayd ee madowga ay ka baxday. Waxaa loo wada hadlay labadaa qolo, ololaa la galay. Markiiba bawaadir baa soo dadkii batroolka yar sitee kabriidka dabka ku qaban jiray meeluu kaga qabqabtay, may hurin. Markaa waxaa ka mid a, haddaan taabto mid ka mida batrooladaa la shidayey, waxaa ka mid ahaa dagaal shirkii ka dhacay. Waa laga hadlay, go'aamaa ka soo baxay. Habar Jeclo buuxda bay ahayd. Waxaa la yidhi ololaha aynu ku jirno Muusaa helaya, waa faalinay, faalkayagu waa run, wallaan cid kale u helayn. Isla markaa markuu kursiga ku fadhiisto 5000 oo ciidan aanu haynaa oo ku taageeraynaa. Yaa loo hubinaya 5000-taa? Kaa Elfin baa markaana la sheegay, waa batroolkaanu arkayna in la shidayo. Beri baa dhar kaleba loo macawis abusuula baa dadkoo dhan wada goy. Mid baa mid macawis abusuula sitaa fayaaris soo taagay. Wareberow, macawistaa intaad siisatay? Wuxuu yidhi gini waxba kuma qarin buuri. Ma qarsoona xukuumadda Kulmiye dagaalkaa inay dani ugu jirto, sirta ugu duuganeedaa sheegi. Ha laga baxo madowga. Somaliland baan ka sheekeynaya. Sideedaba waxa weeye qabaa'il bay u samaysan tahay. Qabiil Isaaq baa la yidhaahdaa, qabiilna Daarood baa la yidhahdaa, afar buu ka koobmaa. Qabiilka Isaaq la yidhahdana sideed buu ka koobmaa. Waxaa ka mida qabaa'ilka kale waxaan u malaynayaa inay leeyihiin marka la yidhaahdo Gudabiirsay, Ciise, Gabooye, Carab, haddii ay baydankeedii leeyahay, wamaa ilaa daalika. Waa uun adigu waa qabiilla caynkaasa. Somaliland intii ay jirtay Laga shaqaynayo, daacad laga noqdo oo aan Soomaali weyn jacayl ku jirin, waxay gaari lahayd dayaxa, samada toddobaad bay u bixi lahayd. Lama yeelin. Isaaq baa wareeriyey, innagaa wareeriyey, dadka kale waana sugaya. Waxa innagaa marba meel ka shidayna, wax daacad kama ihin. Somaliland ma doonayno, waa aragtaan inaynaan doonayn. Waxba daliil khayra daliilo ah calankii loo tiriyey Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa saddex liid: caddaan iyo akhdar iyo casaan, doog iyo casaan iyo abyad. Xidig madow buu sakdhexe meel ka geliyey. Taas waxa weeye Soomaaliya kama maaranno weligay. Waa xidig madow. Maalintii iigu horreysaan arkay xidigtii calankii inaga dhexeeyey waa caddayd ku taallay, tani waa madow, habeen madowna waa la geliyey. Waa Soomaali. Hadal marka loo yimaade ajanabiga uu yidhaahdo isku darka Soomaali weyn maxaad ka qabtaa, habal luug buu odhanay, habal luug. Bal ama calaamadan dushayda ee calanka ah ee dushayda sulan warayso buu odhanayay. Shantii baan doonayaa wey macnaheedu. Calankii madoobaa baan haysta. Taasi waa intaa, waa jeegaanta farsamadeeda. Waxaanu leenahay madowga ha laga baxo. Muuse Biixi halkaa markii ay dhacday, Muuse Biixi wuu helay ficlan, wuu soo baxay. Haddana tiradii 5000 ahayd 7500 bay noqotay. Waa yahay, dab baa la shiday. Haddana xukuumaddii Muuse Biixi dabkii Ceelafweyn halkiibay batroolkii kaga qabatay. Oo muxuu ahaa? Shanta nina Ceelafweyn lagu dilay ee shanta afarta nina Ceelafweyn lagu dilay, afartii iska rogadii dadka lagu xasuuqay ka dhiidhiyey ee Ceelafweyn raggii xoreeye ka mid ahaa ee xidigaha ka muuqda ahaa, waxaa lala beegsaday toogasho, waxaana loogu soo gabaday dilays dowladeed. Ninkaasoo ama askari buu noqon haddii malafka la baadho, ama askari daljirka jundi qarsoon buu ahaa, jundi majhuul buu ahaayo. Dee mid kaloo badan ta mushaharka buuba qaataa. Kollay nin qorshaysan buu ahaa. Waa la arkaya masaajidka markuu baxay, kuwa dadka oo dhamme waa arkayay, bilays iyo militariba waa arkayeen. Waa maxaad meesha ka wadaa lama odhan. Kuwii la leynaya waxay moodayeen askari dee nabadgelyada sugaya. Dayib, waxa ka daran dhacdadii Muuse Biixi dhacday ee hore ee sideedda nin ku dhimatay. Ergadii la soo diray inakaahi wuxuu yidhi dabkii keena. Ma taasaan dab huristahayn? Ma qarsoodi baa taasi? Ma indha iska marma? Ma aha wax loo dul qaadan karo, mana noqonayso wax la hullaado. Ina Cigaal macawis abusuula waa siday, laakiin ilaa sinaha oo qarsoonaayo shaar weyn iyo waxbuu gashan jiray, laakiin Muse waxaad moodaa inuu sareba uga fayday. Hadda waxaa leeyahay oo kusoo dhawaanaya, hadal waa naf iyo abaar. Nuxurka hadalkayga wuxuu yahay, Isaaqow, halkaa isugu keen saara. Sideed baynu nahay, afar bay isku bah. Afartaa Habar Jeclaa la yidhaahdaa jus-un laa yatajasac, waa qayb aan marnaba qaybsami karin. Wax kasta oo dhaca, cadaab haddii la gelayo waa u midaysan yihiin. Afartaasuma qaybsami karaan. Waa yahay, afarta kale way qaybsan tahay. Jeegaan baaba xilfi kula jira mid ka mid a yeelkaa. Waar waxay naga dhigtaan si uu u qaboobo hadalkaasu, laba mid ha la soo galo, ha la yidhaahdo afar iyo afar inoo kala sooca. Muuse Biixi xaq buu leeyahay inuu yidhahdo anigu xilfi baan ku jiraa oo Habar Awal deb waxay la soo xaadiraysaa jeegaanteeda, waa loo ogol yahay. Saddexda kale iyo shantu turubka ha wada ciyaareen, ha lagu boolayo, wax ha kala dhammaato, Somaliland Somaliland ku soo noqoto. Dadka kale dee muxuu inaga eegaya intaa inagu yidhi muxuu ku soo dhiiradaa? Haddaan intaa dhaafo, bal Soomaali weyn jacaylka cidna lagu masabido. Waxaa ka mida maalintii caanka ahayd 18 May waxaa lagu bedeli yowma shabaab Somaal, shabaab Somaal, waxa weeye SYL maalinteedii oo Xamar ah. Maba xumayn, nin baa inan beri ka lumay, inankii baa la baadi doonay, masaajid baa laga helay. Wuxuu hadduu kolleyba meel lumay, bogu xagga masaajidka ugu lumay. Muuse hadduu taariikhdaa la lumay, bogu ula lumay maalin dhaqdhaqaaq weyn oo Soomaaliya oo gobonnimo dooni uu jiray hadduu ula lumay, maba xumayn. Laakiin walaal, halkaas waxay ku caddaynaysaa Somaliland inaan la doonayn, inaydinaan rabin maryaaloolow, wallaahi baydinaanu rabin. Run maysu sheegnaa, Waniga tuu laba mid yeel. Dagaalkaa Ceelafweyn haddaanan dan ka lahayn, Muuse, waxaad tidhaahdaa anigu dhexdhexaad baan ka ahay. Habar Jeclo iyo Garxajisow halkaa isugu baxo, colaad iyo nabad mid ku soo heshiiya. Wallaahi sidaasay Somaliland ku badbaadaysa. Wadahadal baanu ku dhammaysanaynaa, saacada nagu qaadan mayso. Haddaad ka baqayso inaanu ku heshiinayno, dhici mayso. Wallaanaan kugu heshiinayn marnaba oo odhanayn xumaan aan ugu heshiinayno Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo waxeeda, wallaan ugu jirayn. Muuse, taana cindiga geli. Haddaan intaa ka tago, beeri dhawata waxaa ka dhacay meel aan haddeerka Cirshiida la yidhaahdo, dahab yar oo caleemaha quraanjada laaleeg baa laga helay. Waxaanu war Somaliland isu kaalaya, waa taa kala baahsanaydeen, waa taa kala shakisanaydeen, wax alla wixii Somalilandna waa free. Lix goor bay dowladdan Muuse Biixi noo timi. Mar walba waxay nagu tidhi si qalaanqal uga dhaco wixii aan degaan ahayn uu iskaga baxa. Kama adnaan ashkatoon baanu ina tiir waa noo yimi ab isagaa iiga maraga inaan ku yidhi annagu Somaliland baanu isla doonaynay, waana joogtaa. Wax Somaliland aan haynin meesha nooma joogaan. Kama adnaan ashkatoon. Wuu naga tegey, Caaraa noo yimi, sidii sileeg buu leeyay. Odag yaa kuu soo diray dowladda oo maxay ka rabtaa? Annagu Somaliland kama ashkatoone. Wuxuu yidhi haddaan Somaliland cidi tarixin, waa maxay gaarigan bilaa lambarka ah? Orange sax buu ku ahaa Caare. Waanu ka wada hadalnay. Waxaan ku yidhi waa ina Dhunkaal Goollaf baa la yidhaahdaa, aabbihii in Cabdi Dhunkaal Goollaf baa la yidhahdaa. Halkuu ku dhashay aabbihii, halkuu ku dhalay Cabdi. Berigii la kala yaacay Boosaaso haddii uu tegey reerkii xaggaa kaga dhacay, dee lambar weli Hargeysa uu kama soo qaado, hadduu is qaadanaya. Way dhacday inankii waxa lagu amray gaarigii inuu dee Hargeysa ka soo qaato lambarkiisa, ama cashuurii beriga nooguba yimaadeen oo halkii ku siiyeen. Waa dhibaatada caynkaasa inaydinaa Somaliland doonayn, taasaa kuugu daliila. Waxaan anigu hadalkaa kaga baxaya oo hadallada noocaasa haba laygu xidho, in laygu xidhaa baan jeclahay. Maanta cidiiguma raacsana, tol baan helaya, wallaahi ciidan baan helayaa marka lay xidho. Oo maxaan ku helayaa? Waxaan sheegayaabaa la wada arkaa, Somaliland oo dhanba way wada aragtaa. Wixii aan Isaaq ahayn wuu arkaa inay masaladu sidaa tahay. War magaalaa loo gubay, masaajidaa loo gubay, nabadgelyada maya masaajidada loo gubay, ma khasaara haddaanay joogsanaynba. War dee dagaalku meel unbuu ka socdaa, laba meelood kama socdo. Mar haddaanad odhan karayn bal maanta uu daraa dundubo koray buu yidhi. Maanta dhacdadii ugu dambaysay waftiina Kaahin wato, warina Kaahin de waa maxay? Warde waa nin Habar Jecla ah. Warde dagaalka Habar Jeclaa wata. Warde cid kale qamaami mayso. Warde waxay ku qamaamayaan baanu isweydiinaynaa. Garxaj afartaa inan ee walaalaha ah iyo inankaa goonida ah ha laysu diro, ha wada hadleen, sidaasay saaciga ku keenaysa. Waxa ka daran oo aan sheegaya, erga Daarooda baa isxulatay, khayr Allah siiyo, waajibkoodii bay gudanayeen. Waxay ahayd Ceelafweyn bay tageen, waxay war erga islaameed baanu nabadgelyaanu doonaynaa. Dowladdu waxay ku tidhi iska taga, laydinma baahnaay. Kaaga daranta erga Sacad Yoonis qaasa ah oo madaxtooyada laga soo diray baa joogta. Markaa macnuhu waxa weeye taa Sacad Yoonis baa gardaradii leh, iyagaa loo taagin leeyahay ina kaa waa kaa. Marka waxaan leeyahay waxa qolada kale qaban doonta islaamka kale ee Somalilandna waxay akhrisan doonaan aayadda qur'aana ee qur'aan alxakiimka ah ee Ilaahay leeyahay: wain fi'ataani muslimataani iqtatalaa faslixuu baynahuma fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. War miyaanay haysan Somalilaynay? Xaggaa kaga tegaysaan? Islaam baa tihin. Qolada gardaroonaysa in laga soo wada horjeestaa bay dee ahayd. Xaggaa kaga tagteen aayadda? Waxaan kaga baxayaa hadalkaa, Jamhuuriyadda Somaliland muqadas weeye, annaga waa nagu qaali. Muuse Biixiyow, annagu Garxajis haddaanu nahay weli mucaarad iyo muxaafid shirkaa Garxajis ku baaqay oo noo qabsooma mooye naga heli maysid. Weliba waxa gardaamaha u aad nagu qabtaa ma jiro. Muxaafid iyo mucaarad midnan intaanu noqonayno halkaa kuu dhaafi maayo hadalkayga. Ha Soomaali jacab, Soomaaliweyn jacaylkaaguna dee waa sii socda. Waa aragnaa inay maalinta story.
Bedelmayso oo maalin xaggoo ka distooriya, Xamar ka distooriya ay soo baxayso. Waxaa dadku kama indhala'a, waa macwiis abusuula, waxaad sidataa waxba kuma qariso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.